Waa urgufyadii Iidoor, urgufyadii Iidoor weeye, urgufyadii Iidoor waa kuwa, waa kuwa ciidanka xaqudirirkaa soo qabtay, gaar ahaan ciidanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, jimco wanaagsan meelaad igala socotaanba. Waa maalin jimco ah, 7da bisha saddexaad sanadka 2025. Sidoo kalena waa 7da bisha Ramadaan sanadka 1446. Ramadaan mubaarig walaalayaal meelaad igala socotaanba. Halkani waa Ubaxle Media 24. Waxa aan i yar aragteen huwantii oo ku faanaysa inay ka qabqabatay maxaabiis eriyada ee Boqdharkayn. Muddo dhowr bilood ah waa markii ugu horraysay ay dhegihiinnu tan oo kale maqlaan. Sababta ay u maqleenna waxa weeye nimanka halkaas soo taagan ee hubaysan ee Soomaali intay leeg tahay maalin walba hubka ku soo daldalayso, ee adduunka cid kasta oo Somaliland la colahay maalin walba hubka ku soo daldalayso, waxay diyaar u yihiin fawdo iyo dhibaato joogto ah oo ay ummaddaa ku hayaan bay diyaar u yihiin. Ma aha dad hubka dhigay, ma aha dad Somalilaannimada ogol, ma aha dad deegaanka ummadda ay ku wada nool yihiin amni oo ogol. Waa dad 24 hours u taagan dhibaato, dhac, halaag, dhimashadu aanay qiimo la lahayn, inay noolaadaan aanay qiimo la lahayn, inay dal helaan aanay qiimo la lahayn. Keliya waxa ay ku foogan yihiin ay tahay dal Somaliland la yidhaahdo iyo dadkiisa siday u baabi'in lahaayeen. Adduunka meesha ay uga soo heli karaan caawimana ay uga soo qaadanayaan. Sababaha aad arrimahan oo kale dhegihiin u maqli waayeen tan iyo intii la sameeyey ciidanka SSB waxay ahayd iyo G36 waxay ahayd jabhad jabhad la garanaysa oo aanay ku dhacaynin in ay mar qura qori ku soo fiiqaan. Markay isku soo fiiqaanna cagta la marinayay, waa ogtihiin. Waxay ahaayeen dad isfahansan oo maxaa la yidhaha aan iskhiyaami karin, oo aan qarannimo isugu soo dhuuman karin, oo aan ciidan qaran oo u lexe jeclaabaya maxaa la yidhahda aanu meesha jirine. Cadaawadda ku jirta ee ay ka badheedheen, ee ay jimco u fadhiyi waayeen, ee Ramadaan u fadhiyi waayeen, ee maxaa la yidhaha maalin cibaado u fadhiyi waayeen, ee ay 24 hours qoriga u xambaarsan yihiin, kuwii la garanayey ee maxaa la yidhahdaa saa u hortaagnaa ayaa koofiyad bacle iyo siyaasi kusheeg iyo munaafiq ummadda ku dhex jira uu hoosaasadaa bishii ugu dambaysay kula jiray oo cadowgaa maanta uu u jabiyey. Ma dhicin, manaynaan maqal 6dii bilooda lasoo dhaafay arrinkaa. Waxaa ka badheedhay oo wata oo cadowga u adeegaya kooxaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la baabi'iyo diyaarka u ah. Kuwan maanta inoogu soo gabanaya waxbaanu qabramaynaynaa iyo qaran qurux badan baanu rabnaa, waa kuwaynu qaranka uga taag la'ayn ee lahayn waar qaranka quruxdiisa inala ilaaliya, waar qaranka aqoonsigiisa inala ilaaliya, maalin baa doorasha dhici doontaa, waar kursiga Ilaahay nin kuu qoray baa iman doona, ee maxaa la yidhahdaa qaranka quruxdiisa iyo aqoonsi raadiskiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inala ilaaliya kuwaynu ka baryi jirnay baa maanta qaran intay inoogu soo gabadaan qaran quruxdiisa iyo waxbaanu qaramaynaynaa ummaddii sidaa u jabinaya, cadowga u soo raacaya, u hagardaamaynaya, cadowga u adeegaya. Ilaa iyo maalintii Laascaanood dagaalkaasi ka bilaabmay iyo ka horba kuwii ku fooganaa sidii qarankani bictureka noocana u yeelan lahaa baa weli waxa ay markay arkeen in rag u kacay oo SSB u kacday oo shacabkii Somaliland u kacay oo G36 ee dhinaca bariga u kacday oo cadowgii la rabay in dalka lagu soo daayo laga hor istaagay markay arkeen ayay qaran inoogu soo marmarsoodeen oo dadkii u hoosaasiyeen cadowgii, oo maanta ay taasi taagan tahay. Dadka inta waxgaradka ah ee indheergaradka ah ee qarannimadu qiimo u leedahay, ee ciidan qaran qiimo u leeyahay, ee kuwii ciidanka qaranka markii lagu tumanayay la karbaashayay ku faraxsanaa maanta ay qaran isaga keen dhigayaan.
Kuwii markii ciidanku soo jabay u gurmaday ee Oog la joogay ee la damqaday ee la dhiigga ahaa ee la nafta lahaa ee raashinka u geynayay ee, maxaa la yidhahdaa, garab taagnaa ee maxaa idinku soo dhacay lahaa, oo wallaahi aan ka mid ahaa oo aan halkaa iyo UK uga dhoofay. 25-kii baa dagaalku dhacay, 28-kii Oog baan la joogay anoo ka damqaday waxa dhacay oo la soo qiirooday oo la soo, maxaa la yidhahdaa, jabkooda iyo dhibtooda soo arkay oo, maxaa la yidhahdaa, cidda hagardaamaysay warkooda soo helay oo sida ay loo kala xaday warkooda soo helay. War bal kuwii aanu sidaa ula tabcaynay ee aanu qarannimada annagu cid walba kala jeclayn aanu lahay, war walaalayaal, war doorasho way dhici doontaa, war walaalayaal, war waa marubaa kursigan ciddii Alla u qoray iman doontaa, war aynu dadkeenna digashada ka dayno, war aynu ciidankeenna digashada ka dayno, war aynu ciidankeenna garab istaagno, war aynu waa lasoo kala furfurayo isdib isugu ururino, war aynu wax iska dhicino kuwii aanu ku lahayn ee kuwaan wax isugu xignaa ka midka ahaayeen ayaa maanta innaga waxay inagasaga keen dhigayaan qaran oo waxay leeyihin qaran baanu raadinay. Waar qarankaad maalintaa ilaalin weydeen, maanta cadowga ha u jabinina. Waanu aragnaa oo way muuqataa oo ma qarsoona inaad dadkan iyo dalkan inaad cadow u jabisaan, cadowgaad markaana dabada ka wadeen, maantana aad dabada ka wadaan aa u jabinaysaan. Waar wax ma ku qaadan weydeen mar iyo laba iyo saddex midna ma aha intaad ummadda intaad hoosaasiseen haddana halkan dagaal lagaga soo qaaday. Nin garaad wiil waa la yidhaahda baad Hargeysa ku shirinayseen oo wadwadeen oo gararh xunoo cadow, maxaa la yidhahda, aad mooddo inaad dirays leyniisiyo la daba taagnaydeen oo baashirayseen oo uu idinku lahaa nabad baan sidaa. Saacadda aad halkaa kula shirayseenna Shangeed baa lasoo weerarayo, dadka iyagii lagu leynayay, deegaanka iyagii weerar lagu soo qaaday. Hoosaasaa 24 hours kula hoos jirtaan. Ilaahay ummadda idinka qabaya. Waa bil Ramadaan, waa mil jimca ama maalin jimca ah. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu ummadda idinka qabto. War dadkani waxbay iska celinayaan oo ummad baa hor taagane ama nabad ma hayaane, way isdifaacayaan oo dadkooda iyo dalkooda iyo deegaankooda iyo hantidooda ay difaacanayaane. Ka dhex baxo, faraha kala dhex baxa. Sumcad xumo ay ka raysteen iyo hebel baa la qabtay iyo gaadhi baa la qabsaday ay ka raysteen oo ay rag meel iska mariyeen ayaa u hoosaasteen, xalay la fadhideen. Bal hadda warkana eega, gawaadhi bay ku faanayaan ay qabsadeen. Weli miyay dhacday taasi?
Halkan waxaa taalla qanimadii ugu horraysay. Ilaa saddex gaadhi baa jira. Waa qanimadii ugu horraysay oo si sharaf leh looga hayo. Gaadhiga sii daa, sii daa.
Waa ku raaxaysananaa, ku raaxayso.
Imisa noocaad ka haysaan?
15 dambe.
6 iyo 15 dambaanu ka haynaa oo noocaa oo nooca noo soo dirina noocaa.
Waa aragtaan, gaadiid baanu furanna bay ku faanayaan. War miyaa reer Somalilaanow ama dadka deegaankaa deganow, miyaad 6dii bilooda ugu dambaysay waxaa maqasheen intii ciidamadaasi halkaa u kaceene wax iska celinayeene ay cadowgaa, maxaa la yidhaha, iska hortaagnaayeen? Miyaa maqasheen? Maydaan maqal. Rag baa ku gudbanaa, rag baa u kacay, rag baa tallaabaday qaadaan ba la socday, rag baan amar cid ka sugaynin, rag baan, maxaa la yidhaahdaa, hanti shidaal baan naga go'ay sugaynin, rag baan rasaas baan amar u qaadanaynaa sugaynin, rag baa qori aanu ridno amar baan u sugaynaa sugaynin, ee intaba ku gudbanaa oo inay maalin far dhaqaajiyaan u diidanaa. Kuwiibaa badhna laga soo xareeyey, badhna gacanta lagula jiraa. Dabeetana waa kuwa ooda soo jabsaday. Kuwa maxishoodayaalihiina ummadday ku dhex wareegaalisanaysaanoo dhiiggoodii bay iibsanayaan. Ilaahay waxaan idinka barinay idinka dhiiggiinna ka ugu horreeyo ka maxaa la iibsado baan Ilaahay idinka baryaynaa. Ma xishoonaysaan oo ma damqanaysaan oo ma khajilaysaan oo ummaddan uma turaysaan oo isma odhanaysaan waar halaagte oo lugoyse oo qarankii ceebayse oo si walba yeeshe, bal maruun ka fadhiistays odhanaysaan. Maalin ba intaad milyan dollar meel kusoo qaybsataan baa ummadda hudheella usoo fadhiisanaysaan, odhanaysaan waxnaan wadnaa. Dadkiinina saa loo gelaya la hagaa, maxaa la yidhahdaa, marba dhinac laga soo weeraraya ummadda. Ilaahay baa idinka qabanaya. Idinku garasho iyo damiir iyo dadnimo iyo islaamnimo aad iskaga qabataan garan weyde. Shilimaanta xaaraanta ah ee ubadkiinna gubi doonta, ee guryihiinna gubi doonta, ee hungurigiinna gubi doonta baa idinkala weyn dhiigga ummadda ay hoosaasinaysaan. Ilaahayna waa idin arkaa. Waa bil Rabadaan, waa maalin jimco ah. Ta maanta dhacday haddaad dib ugu waana qaadan weydaan oo aad ummadda dulmiga noocaasa lasoo mar dambe lasoo hor fadhiisataan, waxaan qabaa inaydaanba gaadhaynin oo Ilaahay idinku ciqaabayo, idinka jaraya. Rabadaanta aad ummadda u hoosaasinaysaan, Ilaaha weyne waaxidka baa idinka jari doona, insha Allah. Reer Somaliland iyo dadka inta damqanaysa iyo dadka inta damiirku nool yahay, mar walba waanu idin tusaynaa, walaalayaal, khaladaadka meesha ka socda. Qarannimo cid inaga jeceli ma jirto. Jiritaan Somaliland cid inagala jeceli ma jirto. Ilaalinta Jamhuuriyadda Somaliland cid inagala jeceli ma jirto.
War deegaanka aan ku noolahay Somaliland wax allaale wuxuu ku qabaa ma jirto. Deegaankaa dadkaygu degan yahay 24 hoursna qoriga waxay u xambaarsan yihiin ilaalin qarannimo iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku qabaanna ma jirto. Haddana tii baa odayaal u soo biyeysteenoo yidhahdeen: horta idinka qaranka maxaa idinku gudbay? Horta idinka deegaankana maxaa idinku gudbay? Rag baa sheeganaya, dee ha qaataan. Macnaha meesha ku jiro o dhan waxa weeye dad baa lagula heshiiyey Qorlugud inaanu soo gaadhno meesha la yidhaahdo Labida Gaatamaanu doonaynaa. Dadkii lagula heshiiyey baa loo shaqaynayaa, la leeyahay raggii idinka hor taagnaa waanu idinka hor qaadnay, soo dhaqaaqa ayaa la leeyahay. Way caddahay, laakiin rag baa u jooga oo dumar baa u jooga oo maxaa la yidhahdaa, rag dad, rag iyo dumar iyo dhallinyaro damqanaya oo damiirkoodu nool yahay oo millions dollar haddii lagu baayaco aan siisanaynin dadnimadooda iyo damiirkooda iyo qarannimadooda siisanayn baa u nool deegaanka iyo dalkaba. Insha Allah guulaysanayaan haddii Alla ka dhigo. Munaafiqiintana Ilaahay waa ka qabanaya. Waa maalin Jimca ah, waa maalin Jimca ah oo Ramadaana. Ilaaha weyne waaxidka ahi wuu ka qabanayaa munaafiqiinta u soo biyeysatay in ay ummaddaa cadowga u jebiso. Xaaladda halkaasuu marayaa. 6 bilood oo aynu soo dhaafnay wax aan dhicin oo lagu faanin oo la arkin ayaa saddexdii biloodee koofiyad baclayaasha iyo ictisaamta iyo maxaa la yidhahdaa munaafiqiinta siyaasiyiinta sheegta ee qarankan hagardaameynaya ay meesha joogeen, intaasoo dhibaato ah dadkaa loo geystay, welina lagula dhex jiraa. Waxaanu is leenahay laydin arag oo laydin arag oo laydin arag oo Ilaahay baa idin kashifaya saacad walba. Jimcaha dagaalku inuu dhaco, munaafiqnimadii xalay aad hudheelka Barkulana Burco la fadhideen baa Ilaahay kashifayay. Daqiiqad gudaheed bay dhallinyaradii ku soo jawaabtoo tiri: annaga nama xukuntaan oo nooma talisaan oo arrimaha iyaga ma gashaan, rag baanu iska celinayna daaya. Saacad saakana waa lagu soo waabariistay. Ilaahay baa idin kashifayey oo khiyaamada ummadda kula jirta ee qaawinayey oo xagga samaday ka qoran tahay. Ilaahayna waa idinka qabanaya. Ninka calankaa tawxiidka leh uu qiimaha u leeyahay ee tawxiidkaa ilaalinaya ee sharaftiiyo karaamada qaranka ilaalinaya ee sharaftiiyo karaamada deegaankiisa ilaalinaya ayaa guulaysanaya. Munaafaqna Ilaahay baa ka qabanaya. Sidaa uu u kashifmay maalintaa Jimcaha ah ayaa Ilaahay u kashifay oo u qaawiyey. Xalabay munaafaqad kula dhex jireen ummadda, saakana Ilaahay baa qaawiyey. Waynu ducaysanaynaa inteenna sharafta leh, inteenna munaafaqday aanay ku jirin, inteenna qarannimadu la weyn tahay, inteenna daacadda dalkiisa iyo dadkiisa u ah, inteenna wanaagga jecel, inteenna kuwaana la jecel inay nabadgelyo helaan oo ay maruun xasilaan oo xumaanta ka hadhaan, dalka iyo deegaankana wanaagga la jecel, inteennaasaa guulaysanaysa. Ha niyad jabina, insha Allah guushu innaga ina raacaysaa. Munaafaqana Ilaahay baa inaga qabanaya sidaa uu maalintaa Jimcaha u kashifay, u qaawiyey, iyagoo xalayto inoogu cashaynaya Barkulan oo inay ina hagardaameeyaan u tashanayey, oo raggii rag ahaana xalayto ay ka hor tageen oo karbaasheen. Oo wax xalay halkaa ka dhacay, Ilaah baan ku dhaartay, yacni sida raggaa loo karbaashay dee in dabadda la keeno baanu diidanahay. Xalay hadday damiir leeyihiin, xalay baa halkaa golaha lagu qaawiyo oo la yidhi: munaafiqiin baa tihi oo kadaabiin baa tihi oo hagardaamaa tihi oo ummad halkaa soo tuban oo cadow u soo tuban yahay baa rabtaa inay hagardaamaysaan. Intii lagu odhan karayay xalaa lagu yidhi. Afar qodoboo eray oo ummadda lagu dejinayana waa la soo saaray, halkaasayna ku shiiqday oo Alla ku kashifay. Intiina raggii rag ahaana halkaasuu joogaa, waxuu iska celinayaa, dibna loo hoosaasin maayo. Maalinta qodobkay taagnaayeen hirgalo, war halkaa niman SSC la baxay baa gaadhi SSC ku qoran tahay iyo qori SSC ku qoran tahay noola soo taagan. Maalintay dhigaan baanu annana dhigaynaabay idinku yidhahdeen. Miyay idinka gardaran yihiin? Maxaa kaga dul wareegaalisanaysaan, cadowga ugu jabinaysaa? Ka dhiga kuwa, kuwaasaa qaranka duulaan ku ah, kuwaasaa jiritaanka duulaan ku ah, kuwaasaa sumcaddeenna duulaan ku ah, kuwaasaa aqoonsigeenna duulaan ku ah. Warbakan aqoonsiga kula raadinaya ee qaranka kula ilaalinaya ee dalka kula ilaalinaya ayaad ku dulmeeraalaysanaysaa. Iimaanka Ilaahay kaa qaadiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, mawduuceenna intaa ayaan kusoo koobayaa. Aadna emotional baan u noqday, maalin Jimcaana weeye, aadii oo weliba Rabadaana, aadna isu ilaali waa isidhi, laakiin damqashada aan dadkaa u damqanayo ayaa runtii ii dhibaysa. Nin dhergey oo ubadkiisii meel geystay oo maxaa la yidhahdaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo ku raaxaysanaya, Qaarna carruurihiisii ummadaha dabadaha geystay baa wuxuu rabaa intuu hanti ku soo qaato, dabadeetana, maxaa la yidhahdaa, uu dadkaa dhirta hoosteeda ku jira cadowga u hoosaasiyo. Annana waxaanu leenahay warardeeda waxba taraynin, faraa kala baxa. Aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Jimcana wanaagsan, Ramadaan mubaarak.